Shalay meel xafladan joogay, ilmo ay joogaan oo buuq iyo qayle iyo celcelis. Waxaan ku yidhi, ilmaha Naarug jooga ilmo adab lahoo sharaf lahoo wax dhegaysanayo oo maasha Allah, tabaaraka Allah, ya oo Ilaahay qur-aankiisa jecel. Waxaan soo xasuustay xadiidkii ahaa malaa'igtu markay isbedelayaan salaat alcasr iyo salaat alfajri, malaa'igaa baxayso, malaa'ig kalaa imaanayso. Markuu Ilaahay asagoo og u weydiiyo addoominkiisa, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoomankiisa ugu soo tagteen, xaalkooda suu ahaa? Markaasay leeyihiin malaa'igtu: "Taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun." Waxaan ka soo tagnay, Rabbiyow, ayagoo tukanayo, waxaanu u tagnay ayagoo tukanayo. Markaan fajirkii aan soo gaarnay Naaro, sida ay idinku ogaa, waxaa idinka tagay idinkoo salaad alfajr masaajidka soo camiraya, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo diyaarsan. Haddana waxaan soo noqday idinkoo masaajidka buux haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaa intaan imaanayay sanad ka hor aheed aan taqriiban iyo 2 sano, Allahu aclam, masaajidka waa camiran salaat alfajr. Anaa yaabay oo haddana ilmo yar yar ah. Haddana maanta markaan imaanay waxaan dhehaynaa, haddaa imaateene musaabaqada waxay dhici doontaa 8-ay bilaabanaysaa, cid ma joogte, waa iska meelaha musqul iyo wax iska galgala, weyse qaata. Markaan soo galnay masaajidka waa camiran. Annakana safaraa ka imaanay, waxba ma dhihin, nashaadaan helnay markaan idin aragnay gabdhahan ay fadhiyaan, wiilashan ay fadhiyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, hanii'an lakum. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan u bishaareeyo dadka tartanka galay kulligood: kullukum faa'izuun. Intiinaanu imtixaanka galay waad guulaysateen. Guushaa darajaad kale ah, laakiin kulligiin waa guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen, qofka maalan wuxuu ku yidhi: "Kaali, waan dagaalamaynay." Haddaa dhaha: "Maya, maya, ani waa kaa cabsana, dagaal kulama geli karo," markaas waa dhacday. Laakiin haddaa isku daydo, sulwaag intaa soo laalaabato, feer ku bilowdid, isagana kugu bilaabo, ya haddii lagu dilo xataa waa guulaysatay. Sababta maxay tahay? Waad isku dayday oo waxaad imaatay saaxadii lagu dagaalamayo. Marka kursigan tartanka ka dhacay, qofkii soo kacay oo fadhiistay oo "Iqra' min qowlihi tacaala" la dhahay oo "Bismi illaahi araxmaani araxiim" hal mar bilaabay, wuu guulaystay. Laakiin darajaadka qof baa wax yar qaldi kara, muraajaca waxoogo rujuuca geli kara. Hadda sheekhaas oo kale, maasha Allah, suurat Ancaam iyo suuradihii waaweynaa ka soo baxay, juz cama dhexda u fadhiisatay, suurat Naba ayaa waxaa weye isku taagtay oo dhaqaajin waaye. Qur-aanka waxaa weeye marka waa mucjiz, qur-aanka waa mucjiz. Yacni ma ahan marka qof kastoo kursiga ku fadhiistay oo ragnimo sameeyo, tartanka isu soo diyaariyo, magaciisa la yeeriyo, soo istaagay, wuu guulaystay. Kulligiina faa'iziin insha Allah. Waxaa idin sheegaa marka, qur'aan hortiisa lama liibaanin. Alqur'aan casiiz, wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka haddaad barato casiizaa tahay. Qur-aanka haddaad barato qof kula mida ma jiro. Qur-aanka haddaad barato, qof kasta, mas-uul kasta ha ahaado, masaajidka hadduu bux dhaafiyo, qofka tujinayo brofesor ma aha, kan tujinayo dictor ma aha, kan tujinayo waa xaafid likitaab illah. Cunuga yarka qur-aanka xifdisan haddii dadka la fiirfiiriyo, xaafid qur-aankii waa aawe hebel na tuji. Salaadda maxay tahay? Muhiimadda Ilaahay noo abuuray inaan tukano waay. Marka muhiimaddii adduunkan loo imaaday, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, haddaad hoggaan u noqoto oo mixraabkii adoo Allahu akbar dhihin, dadkii dhan Allahu akbar aysan dhihi karin, adoon sujuudin aysan sujuudi karin, soo madaxweyne soo maaha, soo sharaf ma aha, soo hoggaan ma ahan. Qof kasta ma helo ilaa lixaafid alqur'aan. Istaagaa lagu arkay, maasha Allah. Wiilkaa magaciisa, magaca Zakariya, maasha Allah. Zakariya ma qur-aanka naar uu ku bilaabay soo yaqaano imaada halku ku bilaabo soo maa? Macallinkiisa may?
Macallimiin hore badan jira, laakiin kuwa hadda macallimiinta, Macallin Axmed uu tegey, laakiin rag baa jooga, Zakariya iyo Macallin Zakariya.
Zakariya waxaan ku bogaadinaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Macalinka wiilkan waa u bogaadina runtii makhaarij alxuruuf, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay gabdhaha iyo wiilasha kulligooda inay ku daydaan Zakariya. Waxaan jeclahay aan ku talinaa in yeeriska Qur'aanka Zakariya uu yeeriyo makhaarij alxuruuf. Wakulu madmuumin falan yatima ilaa bidami shafatayni damma, ayuu yidhi imaamka. Xaraf godan, kullu madmuumin falan yatima, damadiisa ma taam noqonayso ilaa bidami shafatayni damma, ilaa bishimaha aad si fiican usoo dunto mooyaane. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiiso. Makhaarijtiisa iyo dhawaaqa iyo qaabka Qur-aanka u akhriyey waa ka helay xaqiiqa. Wax la mid ana ma maqlin. Inta hadda qofkaan ka maqnaan dhigtaan ka maqlaayay oo samacadda koraan maqlaayay. Wiilkan, maa sha Allah, waa hadiya aan dhihi karaa liahli Narok in la tatwiiriyo, laga faa'iidaysto, ilmaha meel yaryar loo dhiibo, kulligooda la dhaho sida Zakariya u akhrinaya Qur-aanka u akhriyo. Waa mahadsanta Zakariya, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Nasiibkaaga wuxuu ku sii arkayna, laakiin dee wixii macalin sheekhaa joogo, waxaa weeye muxakam musaabaqa oo sheekhan Allah barkay, Sheekh Xasana joogo, asaa ku taqyiimin doono. Laakiin aadaan ugu farxay, aadaan ugu farxay. Dadaal insha Allahu tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.